Boqorka iyo suldaanka iyo ugaaskaba arrintaa waan uga mahad celinaya, waanan ku bogaadinayaa doorka nabadeed ee ay ka ciyaareen inay hawshaasi hirgasho.
Madaxweynuhu laftiisu waraaqo u diray caalamka, siduu xitaa ka sheegay 18-kii May khudbadda uu sheegay. Bal adiga arrimaha ilaa hadda tallaabooyinka la qaaday maxaad odhan lahayd?
Iyo mucaaradiintu taladii kaga guuleysto ya haddana dee peaceful power transform la sameeya Afrika aad bay ugu adag tahay.
Kulanti waxaan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan, kusoo dhowaada waraysi kooban oo halkan aanu kula yeelanayno siyaasi Xuseen Ibraahim Buuni oo xilaal heer wasiirnimaha kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye, gaar ahaana xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, haddana siyaasi madax bannaan. Xuseen, soo dhawow.
Aad baad umahadsantahay, Wandhowa.
Xuseen, sidaynu ognahay intii xukuumaddan cusub ee talada waddanka haysay xaalado kala duwan ayaa waddanka ka dhacay, hadday ahaan lahayd xagga nabadgelyadoo kale, shirka Ceerigaabo iyo guud ahaanba arrimaha dibadda. Ayaan jeclay maanta inaan wax ka weydiiyo. Bal dhowaan shir ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Ceerigaabo, shir nabadeed buu ahaa, madaxweynaha gogashiisa dhigay, colaadihii gobolka Sanaag ayaa lagu xaliyey. Bal shirka ayay ilaa hadda tallaabada madaxweynuhu uu qaaday iyo qaabka loo soo gabagabeeyey saad u aragta adigu?
Sidaad sheegtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, laba saddex qodob oo runtii aan anigu qabo in uu mudan yahay in lagu bogaadiyo. Runtii qofku markuu wax wanaaga qabto ayaa ay ka mid tahay arrintaadii weydiisay nabadeynta gobolka Sanaag amaba magaalada Ceerigaabo. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu ayaa wuxuu weydiiyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam: "Nebi Allow, maxaa ugu khayr badan oo adduunyadan guudkeeda la qabto? Maxaa ugu khayr badan camal la sameeyo? Maxaa ugu khayr badan?" Wuxuu rasuulka caleyhi salatu wasalaam ugu jawaabay: waxaa dunida guudkeeda la qabto, camal la qabto, waxa ugu khayr badan islaax bayna annaas, in ummadda dhexdeeda nabad iyo wanaag laga unko, laga aasaaso. Marka runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrintaa ammaan buu ku mudan yahay, waanan ku bogaadinayaa inuu bulshadii wada deganayd Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag oo colaad iyo diriir muddo ku kala maqnaa in uu dhigay gogashii nabadda magaalada Ceerigaabo, darafyadii iyo dhinacyadii ay khusaysiinay isugu yimaadeen ay kasoo ajiibeen, oo runtii uuna ka midho dhaliyey oo uu soo gabagabeeyo nabaddii uu kasoo alooso uu runtii soo dhigay. Camal la qabtana runtii waxa ugu khayr badan waa in ummadda dhexdeeda islaax laga unko. Waxaan sidoo kale taariikh runtii ammaan mudan iyo bogaadin sawirkii ka soo baxay muddadii shirkaasi socday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hareere fadhiyeen suldaankii guud ee beelaha Harti ama Warsangeli iyo ugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi, oo bariya galbeed ay muujinayso sawir odhanaya in barigii iyo galbeedkii Somaliland gacmaha is haystaan. Runtii sawir taariikhiya buu ahaa, sawir gelidda la galay ka macno badan oo fasiraad ka weyn oo ka macno badan runtii dhigaya ayuu ahaa. Waxaana dee taasi muujinaysaa hogaaminta iyo quality-ga madaxweynaha siyaasaddiisa, oo runtii dee isagu bogaadin ku mudan. Hogaamiyaha waa mas-uuliyaadkiisa koobaad, labaad, saddexaad bay in uu wadanka uu hogaaminayo amni iyo nabad iyo islaax iyo dee horumar ka hirgeliya, waa waajibaadyada shaqee loo doortay bay ka mid tahay. Laakiin haddana qofku markuu shaqadii loo doortay qabto, dee waa bogaadin buu ku mudan yahay. Marka runtii madaxweynuhu arrintaa wuu ku ammaanan yahay. Waxaanan runtii uga mahad celinayaa suldaanka guud siduu uga ajiibay iyo siduu hawshaa uga qayb qaatay. Sidoo kale ugaaska guud ee beelaha Samaroon ee galbeed in isaguna uu madaxweynaha iyo Boqor Axmed Ugaas Iimaan Warsame oo isaguna qayb ka ahaa dhinacyadii ka shaqeynaya, odayaashii isku xilqaameynayeen hawshaa ka shaqeeyaan, saddexdaa boqorka iyo suldaanka iyo ugaaskaba arrintaa waan uga mahad celinaya, waanan ku bogaadinayaa doorka nabadeed ee ay ka ciyaareen inay hawshaasi hirgasho.
Marka laga tago shirka Ceerigaabo ama nabadeynta, waxaa kale ilaa hadda la qabtay adiga kuu muuqda maxaad odhan lahayd?
Wallaahi walaalow, xukuumaddu dee waqti badan oo la qiimeeyo xilka may haynin oo waqtigu waa dee iska kooban yahay. Haddana sidaasay tahay dee waa shaqo joogo, muddada ay joogtay wixii ay qabatayba mar walba lagala xisaabtamaya. Waxyaabaha aniga ii muuqdee runtii aada u qiimaha badan ee aan runtii madaxweynahana ku bogaadinaya waxaa ka mid a guud ahaan nabadda laga unkay gobolka Sanaag, oo ay ka mid tahay arrintan gogasha oo aynu iminka ka hadalnay, gogashan madaxweynuhu fidiyey, arrintii hubka dhigista oo ciidamadii maleeshiyeed beeleedkii hubka qaatay, hubka dee haystay, oo runtii uu madaxweynuhu hubka dhigis intuu ku sameeyey ciidankii at the same time qarameeyey.
Arrin runtii yar may ahayn, shaqo aada u ballaadhan oo gunta ay xukuumadda cusub dhiisha iskaga xidhay bay ahayd. Waa kii dee madaxweyne ku-xigeenku muddo fadhiyey Ceerigaabo iyo wafdi uu hogaaminaya. Marka in ciidan beeleed hub qaatay maanta haddii laguba soo gaari lahaa 11-ka bilood, 10-ka bilood oo xukuumaddu ay jirto ay jiri lahaayeen ciidan beeleedkaasi, dee markay u yar tahay deegaanadaasi fawday ahaan lahaayeen. Wixii ka bilaabma gobolka Togdheer ilaa gobolka Sanaag intaa u dhexeeya, dee niman fara badan oo hub sito oo dhalinyaro oo aan dhaqaale haysanin oo ma hadda soo garan maysid, wixii dee ay dhici karaan iyo wixii ay boobi karaan iyo wixii dee ay waxyeeleyn karayaanba way dee runtii ay suurto gelin lahaayeen. Marka arrinta runtii waxyaabaha dowladdu ay qabatee macnaha leh arrintaasaa runtii iyaduna ka mid a arrimihii baahiyaadka asaasiga ee bulshada. Anu dee xukuumadda kama tirsani, haddana dee wixii mar haddaad dee qof muwaadina tahay oo siyaasadiina ku jira, wixii dee dhaliilee joogana inaad carabowdood iftiimisaa waa qodob meesha ku jira. Wixii dee qabsoomayna inaad ciddii qabatay ku bogaadisaa waa dee arrin meesha ku jirta. Arrimaha ay dee madaxweynuhu qabtay waxaa ka mid ahaa arrimihii waxyaabaha nolosha ummadda ee asaasigaa taabanayay. Dee laydhkii baa ka mid a oo dee ummadda ka jebiyey, oo ay ugu darneyd dee magaalada Berbere iyo gobolka Saaxil guud ahaan, Boorama iyo dee deegaanadii kale uu runtii ka jebiyey. Waxyaabaha uu dee runtii madaxweynuhu qabtay dee ii muuqda ayay ka mid tahay.
Bal xagga siyaasadda arrimaha dibadda haddaynu eegna iyo ololaha aqoonsi raadinta Somaliland ee socda, ilaa hadda tallaabooyinka la qaaday waxaanu ognahay inay muuqdaan. Madaxweynuhu laftiisu waraaqo u diray caalamka, siduu xitaa ka sheegay 18-kii May khudbadda uu sheegay. Bal adiga arrimaha ilaa hadda tallaabooyinka la qaaday maxaad odhan lahayd?
Su-aal muhiim oo aan runtii qabay inaan kow iyo laba ka idhaahdo arrinta siyaasadda arrimaha dibadda. 5-tii sannadood amaba 4-tii sannadood ee ugu dambeeyay Somaliland tadawar baa ku yimid. Dadaalo badan baa jiro oo dhankeena inagu aynu ka gelayno, oo dee dowladdan iyo tii horeba cilaaqaad dee ay ka engage gareeyeen baa jira amaba ay ka alooseen Maraykanka iyo guud ahaan caalamka siyaasadda arrimaha dibadda. Marka madaxweynaha waxaan ku ammaanayaa runtii warqadahu uu qoray, sida aad sheegtay, dee marka xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee uu ugu socodsiiye toos madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, warqadee uu markaan soo kooban nuxurkeeda odhanaysa Somaliland marxaladaha kala duwan ee ay soo martay, waxyaabaha kala duwan ee ay soo qabsatay, inay tahay dal muddo dee 35 sannadood madax banaanaa, dal nidaamka xisbiyada badan ee multi party systemka democracyga la yidhahda uu ka hirgalay, intaasoo madaxweyne dee doorasho dimuqraadiya ay runtii isku bedeleen, oo dal nabad oo xasiloon oo ka shaqeeya nabadda geeska gobolka iyo guud ahaan runtii adduunka, hadday tahay dhanka badda, hadday tahay dhanka xuduudaha, hadday tahay dhanka guud ahaan wadamada aynu dariska la nahay. Somaliland waxay kaalin mugle runtii kaga jirtaa amaba dee calanka ay u sidaa wadamada kooban ee Afrika marka laga hadlayo nidaamkan dimuqraadiga ee doorashooyinka tooska ah gala. Wadamada runtii calanka u sida ayay runtii ka mid tahay. In xisbi iyo xukuumad tala haysay inta ololo la galo si yani bilaa turxaana uu xisbi mucaaradintu taladii kaga guuleysto, ya haddana dee peaceful power transform la sameeya, Afrika aad bay ugu adag tahay. Laakiin dee Somaliland iminka ugumay horreyn. Laakiin waxyaabaha dee macnaha inoo sameynaya inaynu dad bislaaday oo nidaamkan ay qaateen ee dimuqraadiga ee xisbiyada badan dad u bislaaday oo ka midho dhaliyay oo runtii ay iminka mudan yihiin in ay ku helaan reward amaba dee abaalcelin ayay runtii Somaliland tahay. Marka arrinta aan hoosta ka xariiqaya waxa weeye arrinta dadaalada iminka ay Somaliland wado ee ku saabsan aqoonsi raadiska. Muddo dheer baynu soo fasiraynay waxaynu nahay goortaynu Soomaaliya kala tagnay, waxaynu inaynu dowlad nahay, inaynu calan leenahay, inaynu baasaboor leenahay, inaynu xuduuda leenahay, inaynu shuruuc leenahay, inaynu dastuur leenahay, inaynu nidaam dowladeed oo dhammaystiran leenahay. Muddaynu soo fasiraynay. Maanta waxaynu joognaa doorkii odhanayay in aynu aqoonsigii buuxa u baahan nahay. At the same time, Somaliland waxay ku taallaa, walaalow, dal strategiga oo meel strategigii dee dunida kaga taalla. Hadday tahay marinka badda cas ee marinka marin xeebeedda badda cas, hadday tahay dhulka strategiga dee dekada iyo military baseska dee dunidu maanta aadka u xiiseynaysa ee Berbere iyo guud ahaan ballaca Somaliland. Marka iminka waxay u muuqataa in dunida xiise gaara ay Somaliland u qabto, taa bedelkeedana Somaliland ay ku bedelanaysa in dee aqoonsi layna siiyo, oo madaxweynuhu wuu ku ammaanan yahay dadaalada uu ugu jiro aqoonsi raadinta iyo warqadaha uu qoray dowladaha aanu Maraykanka oo keliya ta ahayna faraha badan leh.
Sida tooska uu uga dalbanayo in Somaliland loo aqoonsado.
Daawadeel, inta waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii koobna halkan aanu kula yeelanay siyaasi Xuseen Ibraahim Buuni